Ninkii Xasan Sheekh ahaa ee Xasan Sheekh Maxamuud ahaa waa kaas. Ceeb horta looma dhinto. Xasankii shalay iyo Xasanka maantana isma maqlaan, dhigiisa afkiisa isma maqlaan. Madaxweynaha marasaa masaajidka galaa Etoobiya waa cadowgayna, laba cadabaan lahaynaa Soomaaliya. Ogaada, markhaati kaadahay, waa sacbinaynaa. Odayga waa baxay, Etoobiya tegey. Kooxaha madaxweynaha u dooda waxay yidhaheen shir ka qayb galaa, ha ka qayb gala, dhib male, wadamada shir waa laga qayb galaa, laakiin waxaa jira maqaam wax la yidhaho laga boodin oo dadka lagu soo dhaweeya cid kasto. Madaxweynihii waxaa loo soo dhaweeyey sida madaxweynaha gobol Soomaaliya ka mid ah, wasiirka maaliyadda oo Soomaali ah, qowmiyadda Soomaalida ah oo Etoobiya ah, iyo maadaama Etoobiya ay qowmiyado badan tahay sida Soomaaliya hal qowmiyad maa Etoobiya, qowmiyadda Soomaalida, qowmiyadda Oromada, qowmiyadda Tigreega, qowmiyadda Canfarta, Uraagada, waa badan yihiin. Qowmiyadda Soomaalida marka wasiir ka mid oo dhiigu qaaday iyo qof dumara aa madaxweynihii soo dhaweey uu dhex fadhiyaa. Isma maqlo marka madaxweynuhu isma maqlo. War kooxaha madaxweynaha baktiga ku taageerow, Xasankii shalay iyo Xasanka maanta isdhegaysiiya, waxa la saxo. Annaga hadda laba caada baan lahayn, laba qoriyaan meeshaan igu jirtay, mid cadowgii isagaa afka duubnay, midna cadowga Etoobiya madaxweynaha noo sheegay. Dagaal baan diyaar u ahayn maalmahan oo dhan, qof Etoobiyaan ka takhalusaan raadina, laakiin madaxweynaha asaaba hoos socdaba. Haddana bahdil waxa kaaga daran, diyaaradu iska raacay, Addis Ababa iska tegey. Axmed Madoobe aaba garoonka loo xiraayay, jidadka abukala soo dhaweyna, ciidan loo safaaba iyo dini iyo madaxweynihii aabi wuxuu taagan yahay Xasan Sheekh mahano Soomaaliya inteeda badan waaba ciidamadii maamul goboleeda dhan xukumee. Xasan meel uu xukumo malaane. Wasiir, adinkaa isku Soomaaliya, horta soo dhaweey. Islaanna waa lagu daray, waa lagu miciyey, suugaa laga dhigay. War soo dhawaada barnaamijka shaar laag dhac ku sii. Madaxweyne afkiisa dhigiisu ismaqal ee Soomaaliya doornaa ku magacawnaa idin wada. Waad aragteen, waana kan, waana u jeediin madaxweynihii adduunka. Madaxweynaha horta qaabdarro heerku ka gaaray, asaga shaqada wasiirada inuu qabtou rabaa. Anuu hadda waxaan maqlay madaxweynuhu Addis Ababa wuxuu u aaday labada wasiir ee Soomaaliya iyo Etoobiya duulista, si ay arrimaha duulimaadyada iyo iskaashiga uga wada hadlaan. Shaqa laba wasiir oo laba wadan u taalo oo asiga aaday. Masar markii wasiir caafimaad lala kulma, madaxweynuhu waa aada. Turki wasiirka sboortiska marka lala kulma, madaxweynuhu waa aada. Wasiiradii oo dhan madaxweyne asaa ah. Waa keligii taliya isnacay Xasan, keligii taliya weliba tabar yar, waa tabar yar. Marka waxaan kaga yaabay ninkaa shaqadiisa wasiiray ahayd, wasiirada duulimaadka Soomaaliya iyo Etoobiya is arki rabay. Xasan oo diyaarad saaran markii la arkay, wasiirka duulimaadku wuxuu yidhi: "Aniga wasiirka duulimaadka Soomaaliya laa faqaana." Wasiir kale oo maaliyadeed oo Etoobiya leedaa la yidhi: "War iska soo dhaweeya, ciiwaanka allaha ka qaaday." War kii diyaaradda iska fuulay maahan oo oon meelna xukumin oo waddankiisu uu kala qayqaybsanay maahan oo haa, keena keena, hotel u ijaara, lacagta nooga qaada. Asigii waftigiis hotel hebelkey. Wasiiraa loo diray. Aaway madax? Markii waddan imaani madax kalaa soo dhaweyso, salaana loo saaraa, waxbaa la tumaa, calanaa la suraa. Nin iska socda marka diyaaraddii socotaba saaran, wasiirka xanaanada xoolaha Canada haddii lala kulmaayo oo mid Soomaaliya la dirira, isagu diyaaraddii fuulo, iibaankii Alla ka qaadan, cid kale aaminin. Wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka asigaa ah, xanaanada xoolaha asigaa ah, dhirtiiyo daaqa asagaa ah, waxa waaye socdaalka asagaa ah, waxa waaye wax walba, wax walba asaga ah. Ninkaanu wax ka soo haraa male. Ninkii afar jirdiiro soo gatay haddana xaafadaha dadka ka raranayo waa Xasan. Marka ciddii wuxuu dhigay ina wasiirkii islaamu soo dhaweyso, in wasiirkii wasiire maaliyadeed soo dhaweeyo. War wasiirka maaliyadda Soomaaliya waxaan u dirsan wayna, ma aaminayo Xasan. Haye, wasiirkaani arrimaha dibadda ma aaminayo Xasan. Haye, diyaaraddii socota asaa fuulay. Marka Xasan, anu waxaan dhihi lahaa dadka Xasan taageerow, war horta asiga mar istusa. Labada Xasan ha laysku keeno, labada Xasan in laysku keenay u baahan yihiin sawiradooda, Xasankii shalay, Xasanka maantay, codadkiisa ha laysku daaro. Etoobiya waa cadowgayna, Etoobiya waa walaalahayna. War Xasan isku keena. War kuwii taageersanaa aawe? War ummadda Ilaahay qaladka waa laga qabtaa. War ninka qalad looguma sacbiyo. War qalad Muuse Biixiyaa dadkiisa nafta nagaa kula daray. Qalad sidii loogu fiirsanayo waa go'ayna oo ulahay ugu sacbinaayeen. Meel eberoo soo baxday garoonkii Hargeysa xataa waa lixira soo baxday. Marka Xasankan diyaaradda iska fuul oo irsaaqadu wax la musuqmaasuqa ka gashay oo wasiir haddii loo yeera isagu meeshii taagan garoonka lagu dhex arkaayo. Hadda aabi maanta waxaa la yidhi wasiirro Soomaaliya inay imaanaan u malaynaya, saasoo wasiiradu u diray, mid naagii midnina. Xasankii aaba iska socda, waa iska socdaa. Haddana dhogor male, dhiig male, xishood male, wax karaahu ma jirto, karaamad male. Qofku moogta hadduu isciseeyo, asagoo iskaraameeyo, Oo dadka karaamad ka hela. Laakiin qofka hadduu karaamadda iska qaado, cid kugu soo celi karta male. Haddaad iska dhigta nin qab weyn oo kibir badan oon la arag oo codkiisu dheeman yahay oo aragtidiisu dheeman tahay oo shaqadiisa iska wato oo shaqo madaxweyne marka soo booda bas diyaaradda fuulaha oo markaas dadku hallay tusan yihiin, waa iska dhigi karyaa. Laakiin dacyaal meeshii la arkaba taagan, iska socdo, diyaaraddii socoto iska fuulo, garoomada lagu bahdilo, islaamaha loo diro hadduu yahay, waa laga xiisa dhiga, xiise male. Xasan oo qabis ku yaal waddan Soomaaliya la yiraahdo dadkiisu dhig iyo ficil lihiin inaad ka soo jeedaa daanyeerayo. Wallahi billah tala ceebaad noo soo jiid. Wixii xumaa Soomaaliya madaxweynena waa kanaan le. Hadda haddaan ajaanib meelaan jidka hadda banaanka adoo baxo qof ajaanib arko, kan miya madaxweynaha naaldhaha, waa fadeexad Soomaaliya usoo hoyatay. Xasan marka cidda meeshaas buu dhigay. Aniga dameeri ninka wada daa'ima iga deeqto ninkan Xasan mashruuc. Kulley hadda Soomaaliya intuu qurxiyo oo nadaamiyo oo miraayadeeyo oo mataqaanay warshado dhiso, Xasana sameey horta lama dhahayo, ma la dhahayo. Xasana cid meel ka raray waa maqle, Xasana ciidan lay waa maqle, taliyo hebel oo Xasan Sirqoole waa maqle, Xasana wasiir dooli rabay oo Soomaaliya inta ka hormaraa gebiro soo dhaweysa waa maqle. Laakiin Xasanaa warshad dhisay, Xasanaa laami dhisay, Xasanaa maxaa sameeyey ma maqlaysid, maba laga yaababa, ebedkaana arki maysid. Xasan wax ka roono ma jirto. Asaga horta wax ka soo haro oo ka roono ma jirto. Ciyaal iskuulka meelahay basaska ku sugaana afar jardiinada ninkay gaday waa Xasan. Xasan marka wax ka soo haro Soomaaliya sugi mayso. Keligii taliyo fiicana jiro ha oo warshad dhiso oo laami dhiso oo ciidan dhiso oo saraakiil dallacsiyaa jiro. Laakiin Xasan hadda 3 sane ciidanka Soomaaliya aada dhowey dagaal ku jiraan, guulay keenay, mid walba la dallacsiye ma aragteen. Xasan marka wax ka soo haraa ma jirto. Diyaaraddii socoto Xasan asiga kursi hadduu ka helayo ku fiican tahay. Haddii cid meel laga raraayo meeshaas inuu Xasan qaato asiga ku fiican tahay. Haddii mataqaanay ciidan la dhisi lahaa naga dhaafa. Marka Xasan saarsane, anugu Xasan kolley waxaan ka sheega ma aqaanoon ahayn inay idhaahdo ninyahow adigu is arag oo is dhegayso, waa cadow iyo waa sokay adaa laga haya, madaxweyne naagu soo dhaweysana adaa laga haya. Hadda maalin hore LCC ya Muqdisho imaanaha la yidhi, maalin dhanay beledku xirnaa, waa ogtihiin, asoonan imaan hal qof oo nuuxsanay male, meel walba ciidana la safay. Madaxweynuhu garoonkuu joogo kusoo dhaweyn rabo, asaga xaa u diiday inuu madaxweyne soo dhaweeyo ama ra-iisul wasaare? Sababtoo ah qorshalaanuu socdaa, casuumaad kuma socdo, qorshe labada wadan isla ogyihiin kuma socdo, wax laga wada hadli rabo kuma socdo. Waa nin iska socdo, nin iska socdo waay. Nin iska socdo haddaad aragtina sharafta waa ka dhimanaysaa. Asigay u taallaa marka asagu intuu geed isku xiro ha iska soo laalaadiyo. Asiga qaabdaradiisu asiga hooya aabale dad xabo uguma dhimaayo. Xasan wuxuu dadku u dhimi karaa, xabo uma dhimi karo. Filidiisa iskaga hoyto, diyaaraddii socotana ha iska raaco. Soomaaliya hadda awalowna nidaam ka soo saarayn, wuxuu nuga soo saarayna waxay tahay asagu dadku markay kala baxaan meeluu ka soo jeedaa, meeshuu see u taallaa horta, ninku meeshuu ka yimid see u taallo u yaallaa. Marka dadku isdaalin, Xasana dowlad laga sugayo, madaxweyne waa waxaas.